Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Xagar Dabageed oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dhowaan uu bilaabanayo howlgal looga saarayo Al-Shabaab deegaanada dhaca galbeedka gobolka Hiiraan. Yuusuf Dabageed oo la hadlayay ciidamo macawiisley oo ku dhaqan gobolkaasi ayaa waxa uu sheegay in istaraatiijiyada dagaalka galbeedka gobolka Hiiraan ay diyaarisay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka. Wuxuuna sheegay in dhowaan uu bilaabanayo howlgalkaasi oo laga bilaabayo inta u dhexaysa gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee galbeedka gobolkaasi. Yuusuf ayaa waxa uu sheegay in ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalkaba dagaalkaasi istaraatiijiyadu ay dejisay dowladda, loona baahan yahay in laga dambeeyo amarka dowladda.
Fiidow talaa loogu guura, amaraa loogu guura, qorshaa loogu guura la sameeyey oo yacnii cid kastaaba og tahay, cid kastaaba tallaabta la qaadaa ay la socoto. Dagaalka dowladdaa hogaaminaysa, dowladda Hirshabeellaha idiga wakiila, ciidamada xoogga dalkaa jooga, saraakiishii xoogga dalka. Dagaalku hadda fayskan aaggaasuu ka socdaa, aaggaas soo wad. Marka adinka waa ku jirtiin aaggaan Mahaddaa iyo meesha inta ka dhexaydo dagaalka dhowrka jeer ku gasheen, adinkii nimankaan adiriska tihiin, guulahana aad ka gaarteen, iyo kaas ka socda meesha la yidhaha Alkowsar waa isku xidhan yahay. Waa hal fays oo lagu sifaynaa bariga labadan gobol, bariga labadan gobola lagu sifaynaa. Dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa inay ku fikiraan nimankan qoraxsi deganu ayagu goormay horta wax qabanaya, bari walaxa laga qabtuu haya. Maya, saas maaha. Bari qolo keligeed wax qaban kartaa ma jirto. Bari dadka waa la abaabulay, maamulkii heer gobol iyo heer degmaa soo aaday, waxay hub haayeen ay dadka madax ugu ahaayeen la soo aadeen, annagoo dhammaa soo aadnay. Dalka qof hadda madax ahoo oo qoraxsin dalka ka madaxnay ka mid tahay, hadday tahay Shabeellaha Dhexe qoraxsinkeeda iyo hadday tahay Hiiraan qoraxsinkeeda, dalka ka madaxnay ay ka mid tahay, qorshaana looga samaysan.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo muddooyinkii dambe ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda la iskugu aruurinayay deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan si ay u bilaabaan howlgalka dhana kooxda Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.